Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay shir goor dhoweyd Xalane uga furmay mucaaradka qayb ka mid ah iyo beesha caalamka ee dhexdhexaadiyaasha ah. Mawduucaas ayaan isdul taagayna. Adinka waxaan ka codsanayna muuqaalkan leegsantaan la wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, magaalada Muqdisho waxaa goor dhoweyd ka furmay shir u dhexeeya Madasha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dhexdhexaadiyaasha beesha caalamka, kuwaas oo ka kooban shan garab. Kulankani wuxuu daba joogaa kulamadii hore. Sida aad la socoteenba, kulamadii hore waxaa ka qaybgelayey guddiyo ay dhinacyadu iska soo saareen, sida guddi ka socda Madasha Mustaqbalka, guddi ka socda Nabad iyo Nolol, guddi ka socda qoladii kale ee muxuu ahatay Cumar Cabdirashiid iyo kooxda Xasan Sheekh iyagana guddi ka socda. Guddiyadaas ayaa hore loo qaabilay, laakiin shirka maanta wuu ka duwan yahay shirarkii hore. Shirkan maanta waxaa ka qayb gelaya madaxweyne hore dalka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, labadaas oo si toosa shirka u fadhiya, iyo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna shirka uga qaybgelaya nidaamka Zoomka. Waxaa weeye qaybtaas ayaa maanta kulankan ka qaybgelaysa. Sidoo kale maalinta berri ah jadwalku sida uu yahay waxaa iyaguna kulanka ka qaybgeli doona Nabad iyo Nolol oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waayahay, garabyo kale ayay suurtagal tahay iyagana in la qaabilo. Kolley kooxda Xasan Sheekhna waa loo yeeri doonaa. Kulankan marka waxaa lagu lafagurayaa arrimihii doorashooyinka, oo waxaa weeye la doonayo in ugu dambayn heshiis laga gaaro. Kulamadii hore haddaan idin xusuusiyo, waxyaabaha la isaga soo dhawaaday waxaa ka mid ahaa in doorashada dalka ka dhacaysa ay noqoto doorasho toos ah oo doorashadii dadbanayd aan lagu laaban. Waxyaabaha dhinacyadu isku raacsan yihiin bay ahayd. Sidoo kale waxyaabaha la isku raacay waxaa ka mid ah qoondada dumarka 30% in la ilaaliyo, sidoo kale la ilaaliyo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5. Meelahaas waxa weeye meelihii awal laisla soo gaaray ay ahaayeen, halkaas ayaana dabcan laga sii wadaya. Hawshu intaa kuma eka oo meelaha dooda adag ay ka imaan doonto waxaa ka mid a doorashada iyo hagayo horta mas-uulka ah, maadaama madaxweyne waqtigiisu dhammaaday, ra-iisul wasaare la aamini karin meesha uusan joogin. Sidoo kale guddiga doorashada waxa weye waa in laga heshiiya, oo guddiga hadda Xasan wato ee fashilmay waxa weye cid aamini kartaahi ma jirto. Waxyaabaha doodu ka dhici doonto oo weli dhiman waxaa ka mid a qaabka doorashada loo gelayo muxuu noqonayaa, yaa keenaya. Calaa kulli xaal meelo adag baa laisla istaagi doonaa, laakiin hadda marka ugu horreysa waxyaabaha wax laga ambaqaadayo waxyaabihii heshiiska lagu ahaa. Dabcan guul baan horta rajeynaa insha Allahu tacala iyo ummadda Soomaaliyeed in jid u furmo, laakiin sida guud Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fashilmay arrinkii doorashooyinka dalka in Soomaalidu ay gacanta ku hayso. Doorkiisii isagaa lumiyey, sababta waxaa rabay intuu muddoxeleedka haystay in muxuu ahaytay doorashada uu hago oo dadka Soomaalida isu keeno, baasha dhexda dhigo. Hadda waxaa weeye Soomaalida gacanteeda uu ka saaray, waxaana awood leh oo maanta gacanta ku haya ajaanibtii. Dabcan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo arrinkaas aad iyo aad ayuu isaga ilaaliyey. Waxaa weeye wax aad iyo aad muhiim ugu ah madax bannaanida dalka in muxuu ahaa inta dadku ay awooddii sharcigaad haystaan madaxda meesha joogtaahu ay markaasi ummadda la heshiiyaan, laakiin ninkan Ilaahay ma waafajin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a iyadoo sidaas ay gacanta uga hayaan masiirkii ummadda beesha caalamka oo Xasan mar hore yani gacanta u geliyey, oo maanta Turki, Ingiriis, Maraykan, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay caano loo hoos fadhiyo oo ay ku dhex jirto ummaddii Soomaaliyeed, ayuu daraad wuxuu ka xanaaqay warqad muxuu ahaytoy communique laga soo saaray shirkii Kampala, ereye yaroo ku qoraayo ahaa: "Madaxweyne, waxaynu kaa codsanaynaa inaad la heshiiso ood shir u qabato mucaaradka kaa soo horjeeda iyo maamul goboleedyada ku diidan, shirkaasna annagu aynu goobjoog ka ahaa." Meeshii uu ka istaagay markaasuu yiri: "Dal madax bannaanan ahay, waxa weeye madax bannaanida waa in la ilaaliya, waa arrimaha gudaha Soomaaliya." War gacanta maxaa kuugu jira? Sawtaas xaalo la fadhiyo oo maanta Xasan Cali Khayre ninka la yidhaha Shariif Sheekh Axmed fadhiyaan, berri madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo tiimkiisa tegaya, adiguna adigoo muxuu ahatay min caamatu naasa maalinta ku xigta haddii la doono lagu yeeri doono ama berriba gelinka dambe ama gelinka hore mid aad qaadan doontid. Gacanta maxaa kuugu jira ood la indha caddaysa? Maxaase lagugu sabciyo dara oo dadkaaga muxuu ahatay aan caqliga badnayn dabcan kiriisanayaasha Kiraysanayaasha kuu kiraysan awr kilaalaan maqli jiray, sow kuwa burburiyo lahaa madax bannaanidii ilaaliyey intuu ka baxay. Waxaa weeye horaan idinkugu sheegnay waxaas inay khiyaali yihiin oo aan waxba ka jirin. Waxaa weeye marka xaaladdu Soomaalida gacanteedu way ka baxdo. Ninkaas intaas ayuu ku guulaystaa la oran karaa. Muxuu ku guulaysta Xasan? In waxaa weeye Soomaalidii dhexdeeda uu talada ka saaro, ajaanib caana loo hoos fadhiisto. Waxaan leeyahay marka hadda weli waa la roonyaho meesha lagu wada hadlayo waa Xamar ee bahasha Xamar ha dhaafin. Hadda ka hor berigii uu jooga Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, fideoga aad duubtay uu yaalla Xasan uu ahaa maanta teendhada Xalanay joogtaa iyo xero askareed baa tiri. Weli waa dalkiyaa la joogaa, yaanala ku kalifin in maxuu ahay toy la arko annagoo suudadka maaragtay dhuujisanay, boorsooyinka xirxiranay oo Kambaala diyaar usii raacay. Kambaalada dabcan adigaa tegey maalin dhoodna meeshaad ka soo carootay bay ahayd, laakiin waxaan leeyahay weli hawshu Xamar bay joogtaa oo Xalane waxaa weeye weli Soomaaliya ka mid tahaye. Bahasha halkaas iska dhig oo waxaad tidhaa war anigu waan fashilmay, waxbana waan keeni waayey, beesha caalamkay waxa weeye noo taliya walba saas iska dhig. Intaan lagu oran halkan waxaa weeye kuma shiraynee meel kaloo annagu aan idinkaga yeerno imaado, adigu adaan lafkaagu diyaaradda raaci. Wuxuu kusoo kordha waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkeega intaasa kusoo goygoynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.